Haybadle Cabdi Faarax Shirdoon, heybadlayaal oo wada salaamantihiin. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadleh. Marka labaadna waxaa la yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Marka raggii hawshan qabtay iyo gabdhihii iyo wiilashii, marka koowaad waa mahadsantihiin. Markaan runta idiin sheego, awood intaa la eg, karti intaa la eg Soomaali inay ku jirto waa qiyaasayay, laakiin sida ay u muuqatay iyo sida loo abaabulay wax dadkoo dhan deeqay waaye. Horta guddigii qof qof baa idiin salaamayaa, qof qofna waa idinkugu mahadcelinayaa. Waxaadna samayseen waxay haybad ka muuqato, wax ay midnimo ka muuqato, wax hansare ka muuqdo iyo waxay hufnaan ka muuqato. Haddii la rabo marka in ummad meel la isugu keeno oo ummaddaas ay meel isugu yimaadaan, waxay ka bilaabataa midnimo. Markii ummaddu midnimo hesho bay waxay heli kartaa inay horumar samayso, meelna gaarto. Midnimaduna laba shay bay u baahan tahay: tanaasul iyo hadaf. 10-ka xisbiyo isu yimid, marka koowaad waxay sameeyeen waa tanaasuleen. Nin walba wuxuu horay u lahaa waa ka soo tegey. Ninkii xisbi lahaa, ninkii koox lahaa waa ka soo tegey, wuxuu soo aaday midowga Haybad Qaran. Hadafkiina waa la sameeyey oo brograam siyaasadeed oo laidiin soo bandhigay baa la akhriyey. Hogaamiyihii hadafkaasna waa la sameeyey. Marka imtixaankii horta koowaad oo ahaa midnimo see lagu helaa waa la tigareeyey, oo 10-ka oday ee xisbigan saxiixday wuxuu nin walba ka tanaasulay wuxuu horey u ahaa, wuxuuna sheegay hadafkiisii iyo afkaartiisii iyo hogaamiyihii uu ku gaari lahaa. Haddii marka midnimo la helo, waxaa la helayaa haybad. Haybadduna haddii ay tahay midda qoyska, meel ku gaarsiin mayso. Midda qofeedna naftaada unbay u roonaanaysaa, iyaduna meel ku gaarsiin mayso. Waxaa la isweydiiyey, haybad noocee ah baa meel la gaarsiinaysa? Waa midda qaranka. Marka midowgii iyo haybaddii qarankii inaan isla helno waxay noqotay aasaas. Haddii la rabo marka inaad samayso haybad qaran oo midow ah, waxay u baahan tahay inaad leedahay han sare. Han qofku waa yeelan karaa, laakiin waa inuu han sare leeyahay. Waxaa marka soo baxday, haddaad rabto inaad han sare yeelato, waa in adiga nadiif tahay oo adiga aad qof lagu dayan kara tahay. Si hankaagu dadka ay hillaac ugu noqoto, waa in adiga hufan tahay. Marka hufnaantaas waxay keentay inay asaaskii laga soo bilaabayay ay noqoto, ay noo dhasho han sare, hankan sarena uu noo dhalo haybad qaran, midnimo Soomaaliyeedna ay ku dhambayso hadduu Ilaahay idinkiis na gaarsiiyo. Marka aniga caawa waxaan ku talagalay inaan mahad celiyo, halkudhigana fasiro, xisbigana fasiro. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.